Ragga mid waan ku qoslaa, midna waan ka naxaa, midna waan la yaabaa. Horta qof waliba wuxuu leeyahay hibo u gaara, laakiin midna waa la arkaa, midna lama arko. Hadduu qofku yahay iminka farsamo yaqaan, ilaa uu farsamo yaqaannimadiisa soo bandhigo hibadiisa lama arko. Haddii uu yahay qof caqli badan laakiin aan aftahan ahayn, ilaa uu caqligiisa soo bandhigo lama arko. Laakiin hadduu ka waran qofku uu qurux badan yahay, dee markaba calan buu wataa babanayo oo astaantiisu tahay qurux, soo ma? Haddaba ragga mid waan la yaabaa oo ninka aan soo jiidashada lahayn marka hore, aanan aragtida koowaad dee ka helin, aanan aftahankana ahayne, aanan isaga waxba kasoo qaadineen dhayalsado, ee haddana intuu caqligiisa igu kala wareejiyo aan agtiisa isku arko, waan la yaabaa. Midna waan ka naxaa oo ninka quruxda badan ee soo jiidashadiisa iyo dee aragtidiisa koowaad aniguba aan ka helay, laakiin aan aftahanka ahayn, ee afkiisa uu sii wadi kari waayo ee sheekada isku dhiibana, waan ka naxaa. Midna waan ku qoslaayo ninka isagoo haween hore intaasoo guri soo dumiyo, soo dhibaateeyey, haddana iiga sheekeeya xumaantooda oo keliyaata, ee aniga igu yidhaahdo kor baan kuu qaadayaa, ee igu madadaaliyo madadaalo aan aniguba natiijadeeda ogahay oo waqti koobanana, waan ku qoslaa. Bal ka waran qofka doqonka ah, isaga maxaynu odhan karnaa? Hibadiisu ma waa doqoniimo? Adigaagan haddaba i daawanaya, hibadaadu waa maxay? Sida halkeebaad ku fiican tahay?